Waa cusub oo siyaasadeed uu u baryay Fahad Yaasiinkii awoodda badnaa laguna tilmaamayay milkiilaha dowladda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, mas-uulkii awoodda badnaa 5tii sane ee talada dalka uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta u muuqda mid rajadiisa xildhibaannimo ee ku dhacda ceel, kadib markii uu soo xirmay mid ka mid ah albaabadii ugu muhiimsanaa ee sida weyn isha loogu hayay, islamarkaana laga sugayay rajadiisa xildhibaannimo. Garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamadda sare ay iska diiday qaadista dacwadda uu Fahad Yaasiin uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ee ku saabsaneed doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 86. Maxkamadda sare waxay aqbashay is-hor istaagii xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, oo ah inaysan maxkamad sare aysan awood u lahayn ka qaadista cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Go-aankan waxaa saxiixay saddex garsoore oo dacwadan dhageystay, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horeyna usoo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka, ayaa kursigaasi loo doortay 20kii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Beledweyne, waxaana hase doorashadiisa ku gacan seeray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan loo marin habraacyadii doorashada u degsanaa. Taasina waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub oo soo wajahay natiijada kursiga uu soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna markii dambe uu Fahad Yaasiin uu dacwada u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Fahad Yaasiin oo ahaa ninka ugu awooda badan dowladda Madaxweyne Farmaajo 5tii sane ee lasoo dhaafay, horeyna uu ahaa wariye kasoo shaqeeyay telefishinka Aljaziira, maqaal uu qoray 20kii bishii koowaad ee sanadkan wuxuu ciwaan uu kaga dhigay "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa". Maqaalkii uu qoray Fahad Yaasiin waxa uu kaga hadlay qodobo u badnaa qab iyo daacadnimo uu sheegtay kadib magacaabistiisii taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA ee Madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay. Qodobada uu maqaalkiisa uu ku xusay waxaa qeyb ka ahaa in askari ka tirsan ilaalada shacabka uu ula jeeday ciidanka NISA in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo guddoomiye degme, balse uu iska diiday askarigaasi. Hase yeeshee, dadka falanqeeya arrimaha ciidamada iyo siyaasadda ayaa sheegaya in laamaha ammaanka muddadii 5tii sano eedii ugu dambeysay ay ku milmeen dowladda, gaar ahaan ciidamada sirdoonka oo iyagu markaasi si aada uga milmay siyaasadda. Doorashada kursiga Hoob 86 waxay dhacday maalin Axada, 20kii bishii Febraayo ee sanadkan. Xilligaas magaalada Beledweyne waxaa ka jirtay, oo ah goobtii doorashada kursigaasi ay ka dhacday, tacsi oo waxaa bannaanka yiilay meydadka dadkii ku dhintay qaraxii 19kii bishaasi ka dhacay magaalada, gaar ahaan Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Waxaana subaxaasi la xiray guud ahaan magaalada oo ma jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi iyo mid bulsho ah oo ka jiray magaalada Beledweyne, waxaana uu ahaa bandowga maalintaasi Beledweyne lagu soo rogay mid ka mid ah bandowyadii soo maray Beledweyne sanadkii 2012kii kadib kii ugu waqtiga dheeraa. Natiijada doorashada kursiga Hoob 86 oo ay diideen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID waxa uu ahaa markaasi aag siyaasadeed oo ay isku hayeen Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inay isku dhinac yihiin, iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Waxaana la sugayaa tallaabada xigta uu qaadi karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga ee Madaxweyne Farmaajo, maadaama maxkamadda sare uu u gudbiyo dacwad ay diiday dacwaddaasi.